Itoobiyana annagaa idinkaga aqlabiyad badan, taa horta ogaada. 84 qabali baanu ku leenahay, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Ka mid ahaa oo kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dhega nugla ahaa oo la yidhaahdo Waran Caddi. Anigu waxaaba haddeer idhaahdaa, maalin hor ulaa ishaa wax ka toogtaaye, warma dhaadheeraan wax lagu lay waraariyaayo, oo yidhi Muusaan la taliya wahay Muuse. Waxaan maqlaa ereyo borobagaana oo qolada aynu hayno ay u badanto ay saa u buufiyaan. Qodobadaa waxaa ka mid ah Etoobiya oo iyaga inagu xuuxiyaan. Qoladan Etoobiya u timi, Etoobiyay wataan. Qolada Somaliland ama Isaaq waxaan u sheegaynaa, horta annaga Etoobiya waa dal Afrikaana oo derisa, xad baanu la leenahay. Deegaanka ay ka talisana 84 qabali baanu ku leenahay, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Afrikaanimadaa derisnimada ee ay Soomaali la wadaagaan, cadaawad gaara oo annagu aanu yeelay oo aad noogu xuuxin kartaa ma jirtaan. Itoobiyana annagaa idinkaga aqlabiyad badan, taa horta ogaada. Waxaan kaloo leeyahay halkan, bini aadamka waxa ugu daran qof wixii uu isagu samayn jiray garan waaya. Nin hadlayo aan hadalkiisa maqlayay oo kornayladii nabad sugidda ee Soomaaliya ka mid ahaa oo kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dhega nugla ahaa oo la yidhaahdo Waran Caddi. Anigu waxaaba haddeer idhaahdaa, maalin hor ulaa ishaa wax ka toogtaaye, warma dhaadheeraan wax lagu lay waraariyaayo, oo yidhi Muusaan la taliya wahay. Muuse waxa aad kula talisay iyo halkaad gaadhsiisay waa loogi. Waxaadna tahay ninkii Daahir Riyaale ku yidhi dhab libaax baad ku fadhidaa ee cidlada kaga kacay. Waxaad xalay lahayd Ruushku hadduu xuduudayada soo weeraro, dowladda Soomaaliya daayo waa difaacaynaa. Waracadda waxaan ku leeyahay, diinteennaa sheegtay ninku hadduu qofku hadduu laba shay ka shaqeeyo, maskaxiyan baa inta cibrigiisu jiro maskaxdiisu xusuustiisu u luntaa. Waa ka cashuur qaadaha milashiibiyada iyo ka nabad sugidda basaaska. Waxaan ku leeyahay, xuduuddan Ruushna ma joogo, dowlad federaalihina ma joogto, dalkan dadkii lahaabaa jooga. Waxa weeye waa lagu sugayaa. Ninkii wuxuu yidhi magacaa, uu yidhi loogow, uu yidhi loogaa la yihahdaa, uu yidhi lagu mina fadhiye, lagu hee mina fadhiye. Waxaan taas taa u leeyahay dadka in wax walba. Wuxuu kaloo shalay guubaabinayay kuwa Isaaq oo Xamar jooga oo dowladda federaalka ka mid a, buushaa laydin siiyaaye ee Isaaq waa la daba tirayaaye, soo carara. Shalay dowladdii Soomaaliya iyo SNM iyo Isaaq markay isdilayeen, shaksigii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya nabad sugiddeeda u shaqaynayey adigu ahaa. Wixii aad markaa Xamar ka haysay iyo dowladdii jirtay bay kuwanina ka hayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.